Aad iyo aad baan u danaynaynaa annagu haddaan gobolka Awdal nahay. Waxa weeyi gobolku aad iyo aad buu u ooyayaa, mustaqbalkiisii wuu hallaabay, dalku wuu xidhan yahay, dhulkii waa laga xidhay, xusbiga Kulmiyaa xidhay. Meel wax laga iibsado iyo meel maaragtaa xitaa waxaa xidhmay tukaamadii wax laga iibsaday.
Gobolka Awdal ku nool waa ummad aad u dayacan oo dhibaato qabta. Iminka gobollada kale ku arki maysid nin Oromo iyo nin Xabashe. Magaalada Booramana ilaa ka cidhif ilaa ka cidhif waxa weeyaan xataa way ka bateen dadkii gobolka Awdal ku noola. Waxa waddankooga ku soo duulay ay ka ceshadaan waddankooga. Ta labaad waxa weeyaan xuquuqda ay leeyihiinna inay soo dhacsadaan. Macnaha sidii qaso oo kale, dad konteynar ku xidhan oo kale, dusha ka furan, cirka ka furan inay dadku noqdaan maaha.
Kusoo dhawow Goodir TV. Seed u aragtaa isbaahaysiga xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo ururka Kaah? Se maxay yihiin danaha gobolkan Awdal ugu jira?
Bismillaah, asalaatu calaa rasuulillah. Horta sidii khayr lala ina garansiiyo. Waxaan anugu fikradayda aaminsanahay ninkii waddanka wax u qabanay waanu soo dhawaynaynaa, oo ah hadduu xisbi yahay iyo hadduu mataqaanaa yahay madax kaleba waanu soo dhawaynaynaa. Laakiin ninka annaga waxba dan annaka noogu jirin ya marnaba annaku dooran mayno. Waxa weyn waxaa la yidhahdaa dadka doorashada marka hore in dadka la soo dhaweeya la yidhahdaa waxbaan doorannaa. Marka dambana mataqaana ninka la doortaayo aanan oonama aanad arag aanad xataa iska daa telefoone aragti salaan aanad kaa qaadi karin. Marka waxa weyn ummaddan mataqaanaa gobolka Awdal ku nool waa ummad aad u dayacan oo dhibaato qabta oo waddanka waxa weyn balaayo ku habsatay. Waxaa jira waddankaanu sidaan u qabo dadka waddanka iska leh inay wax uga fiirsadaan oo ay ka mid yihiin dadka ku soo duulay ee mataqaana waddanka eeg sharci la'aan ku joogta ee ah sida Oromadoo kale. Waxa weeyaan ee ah mataqaanaa hadda maqaaxidana laga sheegi karin ya oo waxa weeyaan dadkii waddanka kamana hadlayaan, cid ka hadashayna ma jirto, dowlad ka hadashay oo mataqaana waxyaabaha eeg waddamada dadka u dhashay. Waxa weeyaan muwaadiniinta waxay leeyihiin waddankooga way ku dhaartaan, oo waxaa ka mid ah inay ka ilaashadaan waraabayaasha ku soo duulay ee ah sharci darrada ku jooga ee ka shaqaysanaya ee waxa weeyaan waddanka dhaqan xumo ku biirinaya ee waxa weeyaan xashiishad ku iibinaya ee waxyaabo macnaa fawaaxisha ku samaynaya. Aan cid mataqaanaa ninka gobolka Awdal ku nool cidina odhanaynin waxaana inay dadku leeyihiinba ma aaminsana. Waxa weeyaan iminka gobollada kale ku arki maysid nin Oromo iyo nin Xabashe. Magaalada Booramana ilaa ka cidhif ilaa ka cidhif waxa weeyaan xataa way ka bateen dadkii gobolka Awdal ku noola. Waxa weeyaan dadkan waddankan iska lihi war waxyaabaha hoostooda ku soo socday hadhow toole ka keenay dhibaatada inay iska arkaan baa fiican.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka?
Anu waxaan ku sheegay inay waddankooga ilaashadaan, kow amnigooga ilaashadaan, oo waxa weeyaan waxa waddankooga ku soo duulay ay ka ceshadaan waddankooga. Ta labaad waxa weeyaan xuquuqda ay leeyihiinna inay soo dhacsadaan. Macnaha sidii qaso oo kale, dad konteynar ku xidhan oo kale, dusha ka furan, cirka ka furan inay dadku noqdaan maaha. Waa in waxa weeyaan dadkooga ayahada ka tashadaan oo waxa weeyaan tale ku leeyihiin, xuquuqda ka maqan ay helaan. Waxa weeyaan laba tuugoo mataqaanaa intay ka hadlaan dantanahooga gaar ahaaneed oo waxa weeyaan Hargeysa fadhiisanaya. War ummaddan dad un maaha. Anu wax annagu waan sii soconnaa. Anu shakhsi ahaanteyda weligay dowladdii Siyaad Baraan waxa weeyaan aan weligay ka noqday macallin, weliba BB la yidhahdo ayaan ka noqday. Taasina sharafay ahayd oo waxa weeyaan ciis iyo maamuus baa la lahaa. Laakiin anu waddan imika waxa Somaliland la sheegaya weligay arsaaqay leedahay oo waxa weeyaan kaan ka cunina ma jirto, kamana sugayo. Waxa weeyaan ummaddan waxa u dana in waxa weeyaan dadka odayaasha ee mataqaanaa ka taliya waddanka ee ah isku sheegaya madaxda, hadday noqoto salaadiin, hadday cuqaal yihiin, hadday nabadoonna yihiin, inay waddankan dadkooga wax u qabtaan. Markasta maxay ahayd isteediyada kale aad arkaysa Soomaaliya ka wada abuurmay waxay ka tashanayaan ayahooga, sida Puntland oo kale, Koonfur Afrika, Koonfur Galbeed. Waxa weeyaan dadkan ku nool gobolka Awdal waxa weeyaan dad isyaqaanaba maaha, waxa weeyaan oo ah inay waddanka leeyihiin. Bal waxa weeyaan maanta Xabashiiba u soo qaaweysatay waddankoogii oo ah meele ugu khayraadka badan leh oo ugu nimcada badan leh. Bal iminka kalluunka iska boodbooday maanta Xabashi rabtaa inay cunto ya oo haddana loogu bashaarayna leeyahay kaale qaata, oo maxay ku diidayaan? Waaba la siiyey.
Marka nin adoo waddankaaga lagu dul xaraashanaya waxaa tahay baanu ma garanayaba. Anuu sidaasaan qaba. Waxa weeyaan dadku inay ya madaxdoodu madax muhiima oo waxa weeyaan dadka wax u qabtaa la doorto, oo waxa weeyaan nin beritoole mataqaanaa maxay ahayd jeebaka 2000 shilin ku ridanaya ummadda waxba uma qaban. Ninkii wax u qabanaya inay dadka bulshada ee ku nool gobolka Awdal inay doortaan baa wacan.
Waxaan soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani ee qaaliga ah ee mustaqbalka iyo ururka Kaah. Aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Waxa weeyi dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay, isbeddel baa loo baahan yahay. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xusbiga Waddani iyo ururka Kaah isbahaysigooga. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanan doonaynaa oon Ilaahay baryanaa iyo ummaddiisa in lagu guulaysto ururkaa iyo xusbigaa Waddani, inay ku guulaystaan dalka mustaqbalkiisa. Waayo haddii kale waxa weeyi dhibaataheega Allah inoo sahlo.
Isbaahaysiga ururka Kaah iyo xisbiga Waddani danaha gobolka Awdal ugu jiraa maxay yihiin?
Aad iyo aad baan u danaynaynaa annagu haddaan gobolka Awdal nahay. Waxa weeyi gobolku aad iyo aad buu u ooyayaa, mustaqbalkiisii wuu hallaabay, dalku wuu xidhan yahay, dhulkii waa laga xidhay, xusbiga Kulmiyaa xidhay. Meel wax laga iibsado iyo meel maaragtaa xitaa waxaa xidhmay tukaamadii wax laga iibsanayey. Si gaara haddaannu nahay gobolka Awdal, si gaaraan u xidhanna. Markaa waxaan doonaynaa dal mustaqbal urur ah oo ku guulaysta iyaannu doonaynaa codka. Aad iyo aadna waan u rajaynaynaa insha Allah inuu xusbigaasi ku guulaysto, Waddani iyo ururka Kaah.